Tababarkan oo ku saabsanaa dhaqashada iyo horumarinta cilmiga shinnida ee beeraleyda ayaa lagu qabtay degmada Arabsiyo, waxaana muddaduu socday ka faa'iidaystay qaar ka mid ah beeraleyda deegaamada hoos yimaada Arabsiyo iyo Carayaambo. Waxaana mashruucan lagu barayo dhaqashada shinnida iyo malabka deegaankaasi ka fulinaysa hay-adda ICDF, waana mashruuc ku cusub deegaankaasi, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan 60 qoys oo ka mid ah beeraleyda deegaankaasi. Sida uu qorshuhu yahay, beeraleyda ayaa la barayaa islamarkaasina lagu tababarayaa dhaqashada shinnida iyo ka faa'iidaysiga malabka, iyadoo qalabka loo isticmaalayo dhaqashada shinnidana lagu tababarayo. Cabdikariin Aadan Cabdi, xogayaha guud ee hay-adda ICDF, ayaa sharaxaya mashruucan iyo qorshaha uu ku yimid iyo ujeedadiisa.
2 sannadood ka hor ayaan anagu halkan soo degnay. Beer baanu ka iibsanay. Beertaas markaan ka iibsanay kadib, waxaanu dareennay baahiyaha ay degmadu ay u baahan tahay, taasoo ka mid tahay, maaragtay, in horumar loo sameeyo. Taas baanu nagu taageeraynaa. Mashruucan maanta aanu halkan ka daahfurayna taasi buu ka mid yahay. Runtii tani waa bilowgii. Marka marar fara badan waan isku iman doonaa, kormeerna waanu samayn doonaa oo guddoomiyaha na hogaamin doonaa. Waxaa anigoo magaciina ku hadlaya aan doonaya inaynu u mahadnoqno, inu sacbtino ninkan inooga yimid waddanka Etoobiya ee intaasoo dhan inoo soo socday.
Master Tulho Gebe oo ah khabiir ku xildheer arrimaha shinnida iyo ka faa'iidaysiga oo u dhashay dalkaasi Etoobiya oo bixinayay tababarkan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay in la dhaqdo shinnida, waxaana uu xusay faa'iidada ay leedahay shinnidu in la helo malab tayo leh oo dhowrson, waxaana uu ku baraarujiyey beeraleydaasi inay ka faa'iidaystaan mashruucan.
For the last 25 years.
Cabdirashiid Cabdilaahi oo ku hadlayay afka beeraleyda tababarkan ka faa'iidaysanaysa ayaa uga mahadceliyey hay-adda ICDF, waxaana uu xusay inay diyaar u yihiin inay tacabgeliyaan islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka shinnida.
Alxamdulilah, dadweynaha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay tababarkaa ka faa'iidaystaan oo ay ballanka buriyo ka faa'iidaystaan. Hay-adana wixii looga baahan taakulayn sida qalabka iyo wixii kale, maadaama mashruucu imika uu noogu horeeyo, uu nagu cusub yahay, in aynay mar iyo labiyo toona nagaga daalin, nala garab taagnaadaan, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Arabsiyo, Mustafa Xamdulle Balayax, ayaa gabagabadii halkaasi ka sheegay in degmada Arabsiyo ay tahay deegaan beeraley ah, islamarkaasina ay tahay deegaan ku habboon dhaqashada shinnida.
Waxaa weeye halkan waxaynu ku qaadanay tababar qiimo leh oo ah tababarkii ugu horreeyey ee degmada laga qabto, kaasi xagga ku saabsan xagga shinnida, waayo shinnidaasi waxa weeyaan waxtar badan bay inoo leedahay. Sidaa laynooga warramay iminka khabiirku inooga warramayey, waxtar badan oo iyo faa'iidooyin badan bay leedahay, iyo inaynu helno qalab lagaga hortagi karo oo u xidhanno oo qofkana safetygiisa ilaalinaya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.